Soo dhawaada asxaabteenii aan kala maqneen muddo isbuuc ah. Aad baa idinkaga raaligelinayaa isbuucan hawada ku kala maqneen. Waa idinka raaligelinayaa. Intaanan u gudagelin barnaamijka saadaasha iyo falanqeynta kulamada isbuucan dhici doono, horyaalkii oo dib noogu soo laaban doono, dad badanaa social media luuqada waxay iga soo dhahayeen: "Foos, qaramada maa necbantahay?" No, aniga qaramada markii la aado barnaamijyadeeda waa soo duuban jiray, laakiin xanuuna idinkaga maqnaa labadan beri. Asxaabteeda, xanuuna idaba kacay 2 beri. Haddaan firfircooni iyo aan barnaamijyada si joogto aan usoo duubo, 2 beri waa jiifaa. Ma fahanteen? Horta wax walbaba Ilaahay qadartiisa waaye. Waa xanuunsaday isbuucaas, xanuunaa la tacaalayay. Ma fahanteen? Alxamdulilaah, dambi dhaaf Allah noogaga dhigo. YouTube-kan walaashiin kaligeeday ku tahay. Hadday xanuunsato, hadduu family-ka xanuun soo galo, hadduu family-ka geeri gasho, haddii arrimo i qabsadaan, aniga lee waaye. Gurigiina maanta qofta ugu weyn oo maanta joogtana ani waaye. Family-kii iyo social mediana waa isku haayaa. Marka asxaabteeda waa i dareemi kartiin xaaladda aan ku suganahay. Inkastoo hadda wiil walaalkee oo youtuber ah oo hadda raba inaa YouTube-kan lamaano aan kala dhigo maalmaha aan maqan oo kale, in barnaamijyadiisa aad daawan doontaan, inaa iisoo dhaweysiinna waa jeclaan lahaa. Sidaan macquulgal ma ahan inaan wiig iska maqnaado haddaa xanuunsadoo kale. Meeshaan inuu dad joogo waaye. Inkastoo YouTube-ka aniga aan leeyahay, qofka lagu bartina looguga baahan yahay in maanta in loo daawado mise joogto in lagu daawado ay jecel yihiin asxaabta igu xiran. Laakiin maalmaha aa maqanahay ii dulqaata. Aniga wehelkeyga, family-keyga, asxaabteeda, saaxiibadeeda, walaalaheyga, kuwa hooyada aabbahe ii dhaleen markii laga soo tago, maanta asxaab kale ma lihi ani oo adinka aanan ahayn. Ma fahanteen? Marka asxaabteeda, isbuucaasna xanuunaan ku kala maqneen. Insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamijyadeena si joogtaa inaan u wadano. Aan gudagalno saadaasha iyo kulumada isbuucaan dhici doona. Horyaalkii waa soo laabtay. Muddada isbuuca iyo barka aan kala maqneen, qaramaa la jiray. Intaa la Foos dadaa xataa isoo dhahay: "Foos, qaramada ma necban tahay inaad soo duubtid?" Maya, ani barnaamijyada waa soo duubi jiray marka qaramo la aadoo kale, laakiin xanuunaa lala tacaalay. Xanuun yar ma marin. Ilaahay dambi dhaaf ha igaaga dhigo. Alxamdulilah. Ma fahanteen? Marka hadda Premier League waa noo soo laabtay xiisihiisii iyo xamaasadiisii. Kulamo adagaa jira. 8 saaci baroo kale maalin Sabtida Arsenal iyo kooxdii Nottingham Forest ayaan ku feesteyneynaa. Sidoo kalena 4 saac habeenimo Chelsea ayaan ku feesteyneynaa. Markaa eegtid maalinta Axadoo kale, Liverpool iyo waxaan ku feesteyneynaa iyo Burnley. Manchester derby. Aniga kulankan Manchester derby waxaa u bedelay Manchester dhaawac aan u bedelay, Manchester derbigii dhaawac aan u bedelay, maadaama kulankan xiisihiisii iyo xamaasadiisii hadda ay dilan tahay, maadaama labada dhinacba xidigihii shidaayay mise xiisaha iyo cusbada iyo xaraariga u yeelayay ay ka maqan yihiin. City oo kale 12 ciyaartooy ugu yaraan ayaa ka maqan, halka markaa eegtid kooxda Manchester United, xidigaha ugu muhiimsan ee hadda loo arkay line upka inay ka tirsan yihiin, sida Matheus Cunha iyo sidoo kale ninkii Ingiriiska u dhashay, ninkii warni oo ninkan adiga xidigo waaweynaa ka maqan. Marka United dhaawac weyna ay ninkii Dalot ahaana waa ka maqan yahay. Marka kulumada aada u xiiso badan yihiin. Dhaawac ahaatida iyo ahaanina saddex dhibicaa muhiim kuu ah inaad badiso, inaad dhibco qaadato. Labada Manchesterna dhibcaha way u baahan yihiin, Pep markii la dhaho iyo markii Ruben Amorim la dhahoba. Marka kulamada saadaashaan gudageli doonaa, falanqeynteeda iyo kulamadaas sidaan u arko, sida loo kala badin karo. Adiga ay daawanaysidna waxaan kaa codsanayaa cidda badinayso, cidda laga badinaayo iyo sidoo kale cidda bareejogalaysa inaad dhankaas iyo commentiga aada nagula soo wadaagto. Sidoo kalena saadaashaaduna waa noo muhiim. Yaa noqon doona isbuucan kooxda lagu qaxwo cabi doono? Sidoo kalena kulamadaas sida loo soo kala geli doonana barnaamijka idinkugu sheegi doonaa. Soo dhawaada. Maalinta Sabdida ah oo beri ah, 8 saaci bar, waxaan ku qaxwo cabi doonaa Markaan khadeeno aan daange iyo qaxwo aan u karsan doonaa kooxdii Arsenal ahayd. Kulankii ugu dambeeyay Arsenal imar kooxdii Liverpool ahayd, kooxdii Liverpool ahayd garoonkii Anfield lagu soo dubtay. Waataa booto isbuuc dhan lala joogi waaye. Haddaa kusoo badin weyne, haddaa saan yeeli weyne, haddaa kan yeeli weyne, hal gool oo Szoboszlai ilaa hadda goolkaas waa ay agtaagan yahay aa lagu soo qoosiyey. Garoonkooday ku ciyaari doonaan kooxda Nottingham Forest oo tababarihii watay laga buriyey ayaa kooxdan ka hor imaan doona, laakiin kooxdan weli waa dhisan tahay. Arsenal kooxdan koox difaac waaye, koox aada u adag waaye. Sanadka horan aaday u dhibtay, dhibcahta inay ka qaateena umaleynaa bareejooyin inay galeen. Kulankan waxaa la filayaa ninkii Eze ahaa inuu kusoo bilaawdo. Sidoo kale ninkii Victor Gyokeres ahaa labadii gool oo Leeds oo ka dhalimaahina inta kale form maanta lagu farxi karo mise laga sheekeyn karo kuma jiro. Kulankii Liverpoolna xidig garoonka wax oo ka ahaa aanba la garanayn ayuu ka ahaa. Marka kulankan Liverpool aan dhihina Arsenal waxaa usoo laaban doono kabtankoodii Odegaard, waa kusoo bilaaban doonaa maadaama kulankii Anfield gadaal laga keenay. Marka kulankan aniga maadaama Arsenal gurigeeda ay joogto, waxaa u arkaa ciyaartan Arsenal libintii inay qaadan karto, 2-1na Arsenalaasi, maadaama shaxdii kooxdan ay ku ciyaareysa Nottingham Forest koox difaac ku ciyaartay ahayd oo maanta difaac hadday kaa gasho aad ay u adag tahay in aad kasoo bixisid. Xidiga dhaadheero kubadaha madaxa iyo counter attack-yada ku fiican, ninkii Huth ahaa iyo ayaa joogaan. Marka ani waxaan isleeyahay Arsenal kulankan 2-1aan siiye. 4 saac habeennimo ayay noogaga dhigeen kulankii Chelsea habeenka habeen dambo 4 saac kooxda Brentford ayay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea. 4 saac habeenimo ayuu soo geli doonaa garoonka Brentford ayaa lalagu ciyaari doonaa. Garoonkan iyo kooxdanba waa laga kala cararay. Tababarihii waa baxay, ninkii Wissa ahaa waa baxay, ninkii Mbeumo ahaa waa baxay, qadkii dhexe Arsenal aadayay Rodgar maale waa baxay. War meeshaan cid ku hartay male. Chelsea oo kacsan oo saddexdeedii ciyaar ugu dambeysay aan wax guuldaro soo gaarin, labadii kulan ee ugu dambeysay guul muhiim soo gaartay ayaa ciyaari doonta. Chelsea kooxaha form-ka fiican ku jira ee horyaalka sanadkan loolanka loogu baqaayo inay qaadi doonaan lala filaayo, haddaysan gadaal wax iska bedelin ayay horta ku jirtaa kooxda Chelsea. Xidigaha aadka loo faha oo u kacsan sanadkan Chelsea, ninkii Joao Pedro ayaa kow ka ah oo waxa kusoo baxay dhaliyo iyo caabinba isku darsaday. Sidoo kale Palmer weli shakiyaa ku jira. Sidoo kale Garnacho waxaa laga yaabaa kulankan inuu kusoo bilaawdo mise keedka uu kusoo bilaawdo. Garnachona waa la filayaa inuu garoonka kasoo muuqan doono kulankan, maadaama fit oo yahay, wax dhaawaca xidigaas oosan qabin, mar horena caafimaadka oo u maray kooxdan Chelsea. Marka aniga Chelsea kulankan kulan ay ku raaxeysan doontaan u arkaa. Kooxdan shinida waqtigii laga cabsanayay hadda ma ku jirto. Koox laga kala carar waa 3-0 aan siinaa kooxda Chelsea. Waa u waabsanahay, been ma kuu sheegaya, caadi aan ugu waabsanahay. Okay, maalinta Axadda 10 sac kooxda hogaaminaysa horyaalka, sidoo kalena difaacanaysa horyaalka, Liverpool ayaa tegi doonta garoonka Burnley. Kulankan kulan iska baashaala loo arkaa, laakiin kooxaha yaryarka mar walba wax walba ayaa laga filan karaa. Ninkii Isak ahaa kooxdan waa imaaday, caafimaadka waa maray, kooxdii wadankiisii Sweden kulankii ugu dambeeyay 90 daqiiqoo ciyaaray. Waxa waaye xidigan garoonka Anfield waa lagu soo dhaweeyey, training-ga waa ka qayb qaatay isbuucan, laakiin in lagu soo bilaabi doono shaki weyna igaaga jiro, maadaama xidigan muddo badan oosan ciyaarin, training fiican oosan qaadanin, kooxdii hadda isbarasho ay ku jiraan. Marka Arne Slot inuu kula soo degdegi doono ma u maleynayo. Kulankan kulan wax badan in laga hadlo mudan ma ahan. Liverpool iyo Burnleyna isku awood ma ahan, isku maanta qiimana ma ahan, isku ciyaartooyna ma ahan. Burnley aad u dhib badan tahay waa ogahay, laakiin Burnley oo Liverpool istaajin karta ma u jeedi ani, ma fahanteen? Kulankaana kulan Liverpool ay ku raaxeysan doonto waaye. 3 gool iyo eberan siiye ani kulankan, inkastoo Liverpool difaaceeda wax shaki kaa geli karo, goolo laga dhalin karo, haddana waxaan isleeyahay kooxda Burnley Manchester se u dhibtaan aragnay, Kulankii 3-2da anaga uga badinay. Haddana waxaan isleeyahay 3 Liverpool ku badin doonta kulankaas, wax shaki ma igaaga jiro. Kulankaas Liverpool waa ay ku raaxeysan doontaa, aniga sidaan qabo foos ahaan. Isakna waa arki doonaa haddii lagu soo bilaabi doono iyo haddii Ekitike uu kusoo bilaabi doono. Sidoo kale kulanka ugu weyn isbuucan, kulanka ugu adag, kulanka derbiga ah, inkastoo isbuucan loo bixiyey derbiga dhaawaca, laba Manchester ayaa ku ciyaari doona garoonka Al Itixaad. Manchester City ayaa soo dhaweyn doonta diriskooda Manchester United. Ruben Amorim ayaa wajihi doona asigoo Manchester wata kulankiisii saddexaad derby Manchester, maadaama labadii kulan ee ugu horeysay derby Manchester sanadkii hore labada kulanba afar dhibac oo qaatay ninkii Ruben Amorim ahaa. Pepna waxaa la leeyahay Ruben Amorim aad bi aad ayuu ugu adag yahay, maadaama sanadkii hore afar kulan ee wada ciyaareen, kulan oo watay Lisbon oo afar gool afka loo geliyey iyo laba kulan oo Manchester oo leeliyeyna, marna gurigiisaa lagu dilay, Old Traffordna dhibcaa loogu qaatay dhibic. Sanadkan kulanka derbiga, kulanka ugu horeeya waxaa loo bixiyey derbi dhaawac, maadaama kulankan xidigaha ugu muhiimsan, xidigaha shidi lahaa garoonka loo arkay ay wada dhaawacan yihiin, haba ugu badnaatee kooxda Manchester City iyo Pep Guardiola oo madaxa xoqanayo oo dhahaya, "War aniga inteen ka baxaa meel Allah," oo taagan yahay Pep Guardiola. Dhadhanka kulankan waxaa dilay dhaawac, maxaa yeelay kulankan sanadka hore aad buu u xiiso badnaa, laakiin sanadkan waxaa la leeyahay dhadhanka kulankan waxaa dilay dhaawac. Manchesterna waxaa ka maqan ku xidigo muhiim ah, halka Manchester Cityna ay ka maqan yihiin 12 xidig oo maanta Pep Guardiola muhiim u ahaa. Kulankan hadday u joogi lahaayeen qaar ka mid ah, wax weyn laga filan lahaa. Halka Manchester United ninkii Matheus Cunha ahaa la filayay inuu soo laabtay, ma ciyaari doono. Sidoo kale Dalot ma ciyaari karo. Sidoo kale ninkii Mount ahaa oo ka maqan yahay kooxdan Manchester United. Marka kulanka waxaa loo arkaa kulan dhaawac dilay. Waxaa la leeyahay Manchester United ayaa dhaanta Manchester Cityda maanta ciyaareysa City, maadaama hore oo ay ugu baxeen xidigo muhiim oo kabtankoodii kooxda Kevin De Bruyne darbigii ugu horeeyay oo seegi doono, sidoo kalena goolhayahoodii derbigan in badan kusoo wada xifaaltameen kooxda Manchester United Henderson oosan ciyaari doonin, inkastoo Donnarumma oo ciyaari doono. Haddana waxaa la leeyahay asigoo ciyaartooydaas muhiimkaba City ay kasii tageen ayaa haddana waxaa la leeyahay xidigii ugu muhiimsanaa Cherki, sidoo kalena ninkii Cumar Marmoush ahaa, difaacyadoodii Stones, ninkii kale Dinori cunugii Africa, sidoo kale ninkii xataa Cusmaan Khotofo maala kii oo Bakistaanka ma asiga naftirkiisa waa maqan yahay. War waxaa lagu leeyahay 11 xidig mise 12 xidig ugu yaraan ayaa ka maqan Pep Guardiola. Aan ooye ilbaabka ii xirow taagan yahay. Marka Manchester waxaa ceeb ku noqon doontaa la leeyahay kulankan haddii Manchester Town City ee sidaan 12 ciyaartooy ugu maqan tahay hadday kusii garaacdo United iyo Amorim, ceeb aysan weligood kasoo kaban doonin ayaa ku dhici doonta. Laakiin ciyaarta waxaa loo badinayaa bareejo mise Manchester United inay badin karto, maadaama United markaa eegtid, inkastoo Mount oo ahaa xidig fiican oo qad dhexe oo United kaalmeynayay Casemiro iyo Bruno oo kulankaa maqan yahay, sidoo kalena ninkii Matheus Cunha oo kubad abuuristiisa afka hore aad u fiicneed, culays weynna ku haya kooxda kasoo horjeeda kooxda Manchester, asigana oo ka maqan yahay meesha. Haddana Amorim waxaa la leeyahay shax maanta markii la dhaho in difaac iyo dhex iyo weerar markii la dhaho, maanta waxaa la leeyahay Manchester United ayaa ka fiican kooxda Manchester City. Laakiin waxaa la leeyahay meeshaa waxaa fadhiya tababaraha ugu khibradda fiican Premier Leaguea, tababaraha ugu guulaha badan waqti xaadirkan Premier Leaguea, tababaraha cabsi cabsida ah waqtigan Premier Leaguea, Pep Guardiola. Midaas ayayna dheer tahay Manchester City. Waa mid wax iska bedeli karaa markaa eegtid xaaladda labada Manchester. Waa nin wax ka bedeli karaa, waa nin muddo dheer usoo joogay kooxdan derby Manchester. Waxaa lagu leeyahay United habeen dambe Habeenka Axadda aan dhahay, hadday ku badiso garoonkan Al Itixaad, waxay noqon doontaa Pep kooxda ugu badan ee garaacday muddo 10 jeer ah. Tottenham iyo Manchester aa noqon hadday ay badiso waay. Manchester United kooxda ugu badan ee garaacday Tottenham iyo Manchester aa noqon doonaan min 10 jeer. Marka Pep xaaladda ku xun, daawacaa dilay, sidoo kalena kulamadii ugu dambeeyana dhibco ma helin. Marka xaalad aad bay jaq u tahay. Amorim, Pep Guardiola aad ba ugu adag yahay. Weli tababarayaasha Bortuqiiska Pep aad bayba u dhibaanaa lagu leeyahay. Marka Ruben Amorim afar kulan oo sanadka hore ay ciyaareen, afartaba dhibco waxaa qaatay Ruben Amorim. Sanadkan kulanka ugu horeeya yaa dhibco qaadan doona? Aniga waxaan isleeyahay 2-1 Manchestera ku badin doonta ciyaartan. Adiga idaawanaysidna saadaashaada waa kuu furan tahay. Aniga teeda waa midaas, taageeranimona uma hadlin. Labada koox markaa isku qiimeeyey, United inay badin kartaa iisoo baxday. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Adigaa idaawanaysidna aad baad muhiim iigu tahay inaad aragtidaada igula wadaagtid dhankaa iyo commentiga.